Adeer, ma dadka Soomaali baad wax ugu qabataa mise qabiil baad ugu qabataa?
Soomaalina wax ugu qabtaa.
Soomaalinimo igu qabade. Xuseen baan aadi lahaa, 100 Daaroodaan aadi lahaa. Aniga in lay falanqeeyo ma rabo. Sababtan dadkaasoo dhan kaaga soo doortay, adiga nin Daaroodana ma tiid, nin Ogaadeenna ma tiid. Ee inaad adiga i falanqayn ooda qabiilkayga falanqayn oo yaa taha aday dhihin oo yaad kasoo jeeda ay dhihin. Soomaalinimada ha kugu filaata. Anu ina Soomaaliyeed baan. Haddaad idhahaysid bartan Soomaali kama shaqaysana, idaji, waan deganaya, waan ogolay wallah.
Okay, telefoon ma ku hadli karnaa marka? Telefoon ma ku hadli karnaa?
Fiiri, aniga qabiil waxba iman taray. Nairobi bay buuxaan, social media buuxaan, ayagaa dad igu xiga, shisheeyaha ii dhaama, ma fahanta? Aniga ina Soomaaliyeed baan, Soomaalinimo igu qiimeeya. Haddaad daaysid Soomaalinimo halkan kama soconayso oo qabiil baan qiimeeya, igu deji qabiilka. Haddii qabiil dankana laga leeyahay, rabo si kale in loogu dhiiqaystana, dee markaan ka degto ku dhiiqaysta. Ani qabiilkayga.
Maya adeer, aan wax yar kula hadlo. Halkan waa loogu qabtaa dadka wax. Maya, aan wax yar hadlo. Halkan dadka waxaa loogu qabtaa, laakiin qof aan qabiilkiisa la garanaynin.
Ileen Gabadhaan waxaa ila soo xiriirtay a long time.
Aada in badan baan kula soo xidhiidhay, waay qabiilka.
Daahir Calasow, may maqashaa aniga?
Xaaladaada adeero, waxaan ahay gabadh in badan ku raadinaysay, meel kaala soo xiriiraya waan waayay, laakiin ugu dambeyn lambarkaaga waan helay. Adeer, waxaan u baahanahay inaa inta qolkaaga igelisid maxkamadda dee ana la ii caawiyo, waayo gabar Nairobi joogto ku dhiban baan ahaa oo dhalinyaro ah, horaana loo wareystay.
Okay, ileen marra ila soo hadasho, video isoo duubtay xitaa.
Ani Soomaalinimo igu qiimeeya. Haddaad tidhahdid Soomaalinimo qofkuma qiimeynaya, qabiil baan ku qiimeynaya, ideji. Ogaadeen wuu joogaa, Daarood wuu joogaa. Adiga nin Ogaadeenana ma tiid, nin Daaroodana ma tiid. Waxaan kuu soo aaday oo keliya Soomaalinimo. Haddaad idhahdid Soomaalinimo ma shaqaynayso, waan ku salaamaya, waan deganaya wallahi.
Nama Soomaalinimo lagu caawina.
Daahir, ma hadli karaa anugu?
Ah.
Niyo, meeshaan dadka yimaada qof aan qabiilkiisa la garanaynin oo lagu caawiyo maanan arag. Gabadhaan reer bay sheegatay, ninka ay haysatana reer bay ku sheegtay.
Aniga in aan wada hadalno, taleefanka ku hadalnayna ii kaadiya.
Hadday Soomaalinimo rabto, iyaduna ismay sheegteen, wiilkaa kalena wiilka ay haysatana may sheegteen. Marka maadaama uu qabiilkii afkeeda ka soo baxay iyo wiilkii iyadaba, waxaan u baahannahay annagaa reer Warfaa in ay runta sheegto, aabbaheeda aan garanno. Lacagteedii way helaysaa, iikaadi, lacagteedii way helaysaa haddii ay macnaha iscaddaysa gabadhaas. Haddii ayna iscadaynina, dee qof aanaan garanaynin annaga magaca annaga in lagu ceebeeyo diyaar uma nihin, ma garatay sida runta ah?
Okay, hayo madaxweyne, waa masantahay. Bas way wasfahmi weysiin markuu aan dejinaya idinka iska dega. Aniga iidaa wada dhamaysaneen.
Deji adeer.
Haye, madaxweyne, waa masantahay.
Labaduba deji.
Adaa ku asqaranaysaa saan kaa fahmay.
Ma aniga? Adeer, anu ismaan qarinaya, qabiilna umaan soo aadin. Aniga halkan qabiil uguma imaan. Adigaa Daahir Cali soo in adeertaa miyi, laakiin gabarh Soomaaliyeed oo kula dhalatay oo gabadhaadoo kale ah oo ta aad u dhaxdo oo kale aan ah oo ta kula dhalato kale aan ah oo taad dhasho oo kale aan ahay. Aniga kuuma soo aadin qabiil. Haddaan qabiil u baahanahay, Daarood way buuxaan, qolalka Ogaadeen baan tegi lahaa. Laakiin waxaan ogaa inaanan wanaag kala kulmayn oo la ifalanqaynayo. Ani aabahay kulama hadlayo, adeerkay kulama hadlayo, qofka kula hadlayo waa ani. Sababta aan u diidanahay, mar horena waa lii kaa diiday, sababta ay u diidayin ma caawa inaan Daahir Calasow u imaado waa adoo Ogaadeen waay baad ugu imaataa. Maxay Ogaadeenimo igu qabanayaan? Waa waxba. Anuu Ogaadeenimo ma rabo, Hawiyanimo ma rabo, Isaaqnimo ma rabo. Waxaan doonaya Soomaalinimo. Haddii aad idhahdo caawa Soomaalinimo ma shaqaynayso, dee waan iska deganaya walaal.
Okay, waay almar aan ku soo waco, almar aan ku soo waco, iga qabo. Marka aan ogaado horta, waxaan rabaa aabbay adiga arrintiina, kadib waa ku caawinaa. Okay, telefoonka iga qabo hal mar, sug.
Ma ka baxa leefka?
Maya, ha ka bixin, ha ka bixin, adoo saarnaa iga qaban kartaa. Ana mudan gal, ana mudan dir taabasana.
Muud saa u galaa kaada.
Haa, waa ka soo gasha.
Soomaali dhan af Soomaali bay ku hadlayaan. Qabiilla kuumaan soo aadin, ama Isaaq soo qora ama Ogaadeen soo qora ama abtirsay dhaha. Ani abtir kuumaan soo aadin, waayo aniga mataqaanaa dhalasho la iguma sameynaya halkan. Qofkii igu caawina, adeer, Soomaalinimo igu caawi, waayo dadkaad caawisid kama xumi. Haddii aad leedahay qabiil baan dad ku caawiyaa, ii sheeg ana qabiil ahaan.
Waxaa ku leeyahay maqlayn hadalkii ma kaa dhadhacayn. Waxaan ku dhaha hadda lacag ku siinaa aan nolol maalmeedka bishaas ku dabarto, maadaama gabar Soomaali noo timid, aad maxkamad timid. Okay, laakiin waan ku soo baaraynaa. Waxaad noo sheegaysa inaan ku soo baarno waa qasab. Qof aan baaris la gelin meesha laguma caawiyo. Marka nambarkaaga maad yeerinaysaa oo isla nambar kala haysta oo hadda lagaa soo wacayn oo midkaaga la hadlaysa aan ahayn, si lacaga laguu soo tuurtuuro.
Lambarkayga waa kaa iminka iga soo waci sugaan.
Ee haddii kaas hadda aan yeeriyo, dadka kusoo wada wacayaan, lifeka kaa xumaanaya.
Hadda isoo wacayaan miya?
Dadka kusoo wada wacaya haddina markaa dabcan meesha laga yeeriyo lacagaa lagu soo diraa, soo maa? Qofkasta kusoo wacaya.
Okay, lambar kale ha isoo wacaan, waa caadi, iska waa qor lambarkaygaas, lambarka lama haysti.
Okay. Waxay tahay we don't care hadday ta Orma ha ahaato, gabar noo timid oo na soo weydisato, wejigeeda halkaas soo dhigto oo gabar halkaas soo dhigto xijaaban oo wejigeeda halkaas soo fuushay ayaa u qiimaynaa, uma qiimaynayna qabiilkaas weeye, qabiilkaas weeye, qabiilka waa laga gudbay. Okay, soo qabiilka waqti ha ku luminina. Intaana ku dhaarin ka hor waxaan rabaa inaa ii sheegto, aniga haddaan ku xalinaayo oon hadalkaaga aan soo xiraayo saanad meesha meel publica waay, waxaa la duubaa gabar iyo dhalinyara hataa si uu warkaaga u baahin, maxaan kugu xaliyaa? Ii sheeg.
Lambar kow, waxaan rabaa wax iga maqan haddii la iisoo celin karaa in la iisoo celiyo. Midda labaad, dadka wejiyadayda lacag ku helaya wejigayga ama fiidiyoogayga wareejinaya inay fiidiyoogayga iyo magacayga ii daayaan. Midda saddexaad, shalay bartaan taagnaa maanta taaganahay, in wax la ii qabto.
Video kaagaa maa ku jira baraha bulshada?
Haa.
Horaa u hadasha miyaa?
Haa. Baa la iga waran.
Video Ridwaan Isaaq maa soo geliya videogaaga?
Haa.
Inaan kaa saar maartaa?
May.
Videogaas inaan kaa saar maartaa?
May, in layga saaro ma raba. Fiidiyogaas wuu tegay, haddii la saaro xataa wax faa'iido ah ma soo kordhinayo, waayo anigaa u tegay, soo ma aha?
Okay, waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka hore waa yahay inaa igu dhaarato, waxaa igu wallaahi, waxaa igu bilaahi, waxaa igu tallaahiya, xogta aan sheeg ku siinaayo ee maxkamadda aan keeno waa run, kana been sheegi maayo.
Wallaahi wabilaahi tallaahi, waa magac Ilaahay, waa iga dhab.
Wax xogta aad maxkamad u sheegaysid?
Haa.
Wax been abuur kuma jirtay tubaraac?
Kuma jirto.
Okay.
Waayo anu inaan hadlo meelaha soo fadhiista ma jecli, soomaa? Waayo danbay keentay.
Okay, waaya, adi xay ku dhalatay?
Jigjiga.
Jijiga ku dhalatay?
Haa, halkan 9 bilood baan joogaa. May, waxaan joogaa intii Rabadaanta kasoo wareegatay.
Yaa joogtaa Nairobi?
Haa.
Isu kay sheeg marka, hay iiga sheekay qisada, maxay tahay kugu saabsan?
Aniga Nairobi baan imaaday. Nairobi markaan imaaday, habaryartii baan la joogay, iyadii baan isku dhacnay. Markaan isku dhacnay, adi gurigeedii ba iga saartay. Markay iga saartay, waxaan iskala joogay inanaan isbaranaan iskala joogay. Marka video layga duubay oo adiga waqtiga maanta danta i haysata iyo noloshayda ahaa jira, dad badan baa ila soo xidhiidhay. Dadkii ila soo xidhiidhay, cunugaas wiilkaas kaa dambeeya wuxuu iska dhigay qof aniga ma garanaysa i caawinayo oo samafalo ahaana. Dad badan buu lacag ka qaaday, wax i caawinayo iska dhigay. Lacagtii baa laguu soo diri buu igu yidhi, meherad baad ku furan buu igu yidhi, video baa lagaa duubi, macnaha inaan hantidii la wareegtay oo kaleeta ah. Haye baan ku yidhi. Adi suu iila soo hadlayay, wuxuu igu yidhi lacagtii nin baan ku wareejinayaa. Lacagtii markaa ninka ku wareejiyo buu kugu wareejinayaa, caddaynna wuu keenayaa, macnaha in lacagtii lagugu wareejiyey ama in dukaan lagu furay. Marka kadib imuu soo wicin. Taariikhda aduu bishii lixaad 23deedii bay ahayd in laygu soo wareejiyo lacagta. Deetana layma soo wicin, taleefonkiibuu iga qaban waayay. Markii lacagtiisa gacantiisa ku dhacday, dib dambe wuu ila soo hadli waayey. Anigii in badan baan wacay, xataa anuu been ma sheegay, codadkan igula hadlay waa kuu keenay baan u malaynayaa. Marka shalay markaan jooga waxaa dhacday, waxaan ku fakeray inaan maxkamadaada imaado. Waxaan ku iri maxkamadda tegayaa, waa waraysi baana leeyahay, sidaa u ogo maxaa lagaa wareysanayaa, adi dartaa baanu tegayaa. Xoogaa wuu isku dardarmaday, wuxuu damcay inuu lacagta iga dafiro, haddana way isku suurta keeni weyday oo wuu khalkhalay. Markii dambe waxaan ku yidhi ama dafir ama ha dafirin, aniga wax iga galay ma jirto. Codadkaagii baan hayaa, sawirkaagii baan hayaa, waxbana ma dafiri karay, sidoo wixii way iska cad yihiin. Lacagta xataa haddaad hunguriyeysay badh isii baan ku idhi. Adi wuxuu igu yidhi lacagtii ninkii samafalee loo dhiibay, gabadh agoon haysataa lagu caawiyey, adiga tu dambaa lagu ururinana. Maxaan ku idhi marka lacagta ma lacagta aan anigu leeyahay ee macnaha aniga wejigayga dadku igu siiyan baa gabadh lagu caawiyey, ka raali ahow. Waxaan ku siinayaa $2,000 baan ani jeebkayga kaa siinayaa, 2,000 oo kaleetana asxaabtaydaan kaaga soo qaadi buu igu dhahaa.
Kow.
Dee marka wax la isiiyeyna ma arko. Shalay bartaan taagnaa baan maanta taaganahay. Lacagtan dadku waxay moodayaan, dadku waxay leeyihiin inantii maxaa ku dhacay, maxay isla bedeli laadahay, hantidii xaggay geysay? Anigana shalay bartaan taagnaa baan taaganahay. Waayo qof inuu wax siiyo ceeb ma aha. Adduunka waxaa walaalo loo yahay in la iscaawiyo, qabiilla layskuma caawiyo. Anuu caawaba qabiil kuumaan soo aadinoo, waayo naagaad isku qabiil tiima ihi, inan Soomaaliyeed baan hay, Soomaali ahaan baan kuu soo aaday. Marka dee shalay bartaan taagnaabana maanta taagan oo wax iska kay bedela male. Wejigaygii iyo ma garanaysaa fiidiyoyaashaydana dad badan baa lacag ku cunay, aniguna dee isla meeshaydii baan taaganahay. Marka ma doonaya inuu qof Soomaaliya aniga igu qiimeeyo qabiil ama reer ama ma garanaysaa magac. Soomaalinimaan doonaya in la ii qiimeeyo. Waayo aan adiga kuu soo aaday, Daaroodoo dhan social media wuu isticmaalaa, laakiin aniga qabiilkayga in macnaha lagu digto ama yaa tahay or reer hebel ha ku caawiyaan lay dhaha ma rabo. Waayo Xuseen baa nin ogaadeena ila ah. Waayo hadda haddaan u tago wuxuu dhahayaa qabiilkee reer hebel dego buu dhahayaa, laakiin adiga ima dhahay sid waad ixtiraamaysaa, xataa haddaadan waxba ii qaban karin si wanaagsan baad ii soo dhaweynaysaa. Saas darteed baan
Waay, Telefoonka ninka ma iisoo dirtay?
Telefoonka lambarkiisa?
Yaa.
May.
Ay, telefoonka nambarkiisa intee ka helaa?
Ya?
Intee ka helaa?
Ma lambarkiisa?
Haa.
Anaa sheer kuu dhigay.
Ay, hadda iisoo dir. Calanka tus gacanta kugu xiran, calanka kugu xiran.
Somaliland.
Ah, maya, adigu Isaaq waxaa kuu galeen, waa qarsanay ma Isaaq waxaa kuu galeen. I'm sure. Xitaa profilkaaga Profilkaaga waa Isaaq.
Maya. Maya, Isaaq ha ahaado, laakiin ma jeclaan karayo miya? Waayo waddan daris nalaa weeyaan.
Maya.
Muhiim ma qofkii Isaaq taageera Soomaali maha miya?
Ama hooyadaa wey Isaaq ama macoydaa iyada Isaaq inay wax kuu galeen ama aad tahay. Markaan qiimeeyo ani waxaas wax igama gelin. Laakiin waxaan soo fiirsay profilkaaga dhan waa Somaliland, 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 Somaliland. Waana soo ogaan doonaa.
Maya, ama ha lasoo ogaada miyaan lasoo ogaanin, Isaaq ahna ma jeclaan kari.
Waa jeclaan kartaa.
Baxdee Isaaqna Soomaaliday ka mid tahay markii qabiil laga wada tagay.
Maya, haa, laakiin waxbay ku yihiin, waxba ha isqarinin. Nashaad waa lagu soo qabanaa.
Anigu meelba kuma baxsanayo because maxaa layga soo qabanaya?
Ya.
Isaaq aniga waxbana ima galaan, laakiin waan jeclahay. Been mise run? Adigaa waxaad jeceshahay soo ma jiro waxaad adigaa daahira.
Ha ha, maya, adiga aniga hadda qabiilka aad tahay originkana waa inaan kusoo helaa. Anaana soo helaya, ogow, mar haddaan facekaaga hayo.
Ah, waa caadi.
Macal hooyadaa magaceeda, macal teleefonkeeda, macal meesha qofkii qala waayo baay.
Dhibaato kuma qabo, waayo anaa ku ag fadhiya soomaa maxaa?
Yah.
Anaa ku ag fadhiya soomaa, dhibaato kuma qabo, waayo waxaan ahay anaa kuu sheegay maxaa? Ama qof wala ka dhacay waa may, adigana Soomaali ahaan baan kuu soo aaday, sax?
Fiidiyaasha badan ee Isaaqa maxaa usoo xariistay meeshii Somaliland? Maxaa madaxweyne Mustafa Cagjar usoo xariisan weyse?
Ya.
Cabdi Maxamed Cumar iyo Mustafa iyo Jowxa calankii oo lafi maxaa meesha lagu waayay?
Anigu waxba ma jeclaan karaya miyaa? Ogaadeen waan ka dhashay, laakiin aniga waxa ii tareen iyo waxaan ka tirsanaya male, because asxaabtayda iyo dadka walaaltinimada ii muujiyey ee badanaa friendiskayga Isaaq bay u badan yihiin. Isaaqna waan jeclahay caawiya berri. Qofkii aniga igu nacaya iyo qofkii idhahaya Soomaali Isaaq ma aha. Marka Soomaalida waxaa ka dhaadhacsan baan u malaynayaa Isaaq inaysan Soomaali ahayn. Qofkii dhahaa
Isaaq oo Soomaalida puurkaa weeye. Isaaqoo markay qaylaan Soomaalinimo ka baxaan maane, Isaaq qof ka Soomaalisa ma jiro.
Soomaalinimada.
Doorku markay iska marqaabaan, markay cunaan ay waxay dhahaan aniga de waynu dhaqaaqnayoo inagu laan baynu nahay. Laan Somaliland waa waddanka Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed. Laan haddaa maqasho Soomaali, dhulka Soomaalida waaye Somaliland. Meel dheer ma aadin ba ayagu.
Daahiro, mid kalean kuu sheegaya anigu shakhsiyaad.
Laakiin ayagu iyo doorka waa marqaameen mogta. Aniga wallaahi ina bay ku sheegay shaqo aan haystay oo lacagta adduunka aan ka qaadanayay, ayaga inaan Isaaq la dhibaateen awgeeda orsiin karay oo isaga tegay. Aan ku wiri meesha aniga aan joogo haddii Isaaq laga dhibaataynaayo ma rabo, waa ka tegey.
Si wanaagsan marka aniga.
Yiri Laakiin ayagu dad saasa ma aha, nooca uma samaysan Isaaq. Isaaqu waa dad waalwaalan, waxa ka dheefaysana male anaad ku sheegay.
Anigu kale Caayi maayo qabiil Soomaaliyeed, waxba ka sheegi maayo, qabiilku doona ha ahaado. Anuu inan Soomaaliyeed baan ahay, berri qoys anigu inan baan ahay, calafku meeluu ii geli kama waramo. Qabiil Soomaaliyeedna ma dooni inaan wax ka sheego, walaa jareer ilaahu ka doontid jareerta ka dhig, laakiin Soomaalida waxaan ku arkay qabiil bay yasayaan. Intay qabiil yasayaan ama qofkan wa-ayo ama intay qabiil yasayaan ama qofkan yuu yahay ay dhahayaan heer ma gaadhi. Hadda waxaad arkaysaa qof dhahaya hebel waa madhibaan, aniga asagu isku wax ma nihin. Haddii aad qofkaas ka laandheeraysan tahay, waayba adoo socda u dhalan weyda. Adna 9 bilood baad ku dhalatay, kan Isaaqa 9 buu ku dhashay, kan jareerka ah 9 bilood buu ku dhashay, ka Isaaqa 9 bilood buu ku dhashay, ka Ogaadeenkana 9 bilood buu ku dhashay. Marka aniga inaan qabiil la ii tuunba raaca ma doonayo. Caawaan ku leeyahay, habeen dambaan ku leeyahay, ama Isaaqi dhaha ama ha idhihina, Isaaq waa qabiil. Aniguna dee qabiil Soomaaliyeed ma faragelinayo, waxbana kagama sheegayo. Ma fahanteen? Weligeyna maan jeclayn intaan meel soo fadhiistay inaan dhaho qabiilkaasaan ahay. Waay caawana dee adiga dantaa ii kaa keentay. Maan jeclaasan lahayn inaan anigu dhaho reerkaasaan ahay, waxbana lagama faa'iidayo qabiil. Ani shakhsi baan ka ahay, halkaasaan taaganahay. Ogaadeen magaciisa in la dhowro bas.
Ya. Marka psychology ahaan body language lagu akhriyo wejigaaga, dhaqaal financial problem kaliya ma aha, arrin kaloo weyn oo murugaha kaa muuqato. Ma lagu soo jirdilay? Ma lagu soo jirdilay talow mooji? Waxbaa dhacay, wax weyn baa kugu soo dhacay, dadaa wax kugu sameeyey, anaa huba taas.
Bareefid weeyaan.
Laakiin weji ahaan a akhriyey, baahi dhaqaale kaliya kuma haysatay, arrin kale oo dhibaataha weyna kugu dhacday.
Bas dee waay baa qabiilka meesha keena.
Maya, maya, adiga waxaad tidhi, adaa waxaad tidhi nin reer Isaaqa ayaa i dhacay.
Reeris maya, waa Ogaadeen reer Isaaqa. Ani qofka dhibka ii geystay baan kuu sheegayaa. Waay wejigay dad badan baa lacaga ku qaatay.
Horta waxbaan kuu sheegayaa, aniga nin barta ah, body language soo barta oo professional ah, hal xabo ma dhacayso. Waa ku kaftamaya, hal xabo ma dhacayso. Qof ayaa la yaqaano bini aadana oo facekiisa meel soo fadhiista dhahayo ree hebel baan ahay oo qabiil uusa ay sheeganayo oo dumara weliba, ma dhacayso. Laakiin hooyadaabaa noqon karta Isaaq, ninaad shukaastaa noqon kara, mid ku qabaa noqon kara, ayadaabaa noqon karta, meel unbaad ka soo gelaysaa Isaaq, waa la hubaa. Laakiin ani ma bicinsanayo qabiilkii ay tiraa waa ahay, laanu video waa waxaan waaba la duuba, meel kastoo kaga soo horbaxaaba.
Ogaag waay, laakiin aniga midba meesha iga taagan.
Marka qofka been ma ka sheegi karta taas, identitygeeda been kama sheegi karto qofka.
Aniga hal su-aal baan raba inaan weydiiyo. Walaalka qofka hooyadaa oo dhashay keliya ma aha, qofkaad wax la cuntid ku wanaajiya baa walaalkaa kaaga wanaagsan, ma fahanteen? Soomaalidana mid baan weydiinayaa, Isaaq mayna dad Soomaaliyeed ahayn? Isaaq maanta ani kama soo jeedo, laakiin caawa iyo berriba waan jecelahay, madaxa ii saaran yihiin, waa dad i wanaajiyey, waa dad goob ah. Mataqaan waxaan ka sheega ma garanayo. De haddaad igu garanaysaan, aad igu mucaaradaysaan Isaaq waay, ma garanayo. Mustaqbalkana waan ku fakerayaa nin Isaaq inaan guursado caawi berriba, waa la Ilaahay calfa igu daro, laakiin iminka waan ahay, waxaasa ii gala ma dhihi karo.
Nambarka gabadha waxaa weeye 72726. Gabadhaas arrin daruufo adaga ii sheegatay telefoonka iyo sababtiisa aabbaheed u wada hadlin oo suurtagal ah. Marka ma rabno gabdhaha inaan gacmaha gilgilino, ma rabno oo annaga sirtooda iyo afaarahooda. Waa qof dumara oo mustaqbal leh, ma rabno inaan xoog aan u gacmo gacmayno. Marka nambarkeeda waxaa usoo qoraysiin 726 299 131, 726 299 131. Usoo qora. Magacee kugu qoran?
Wiil baa iisoo furay, Cabdiraxmaan Maxamed.
Cabdiraxmaan Maxamed, haa. Haye. Odayaal xun way jiraan oo gabdhaha saa u galasay ii sheegtay, odayaal noocaasa way jiraan. Marka ma respect taas kama soo qaadayna caasinimo iyo waalidnimo iyo waxaas. Qofka hadduu aabbuhu ilmuhiisa oo dayaco, qasab maaha inaan dhahno aabbaha toddoba. Annaga hooyada inta badan u dhimrinaa, aabbaha uma dhimrino. Lajabad lajabadasho tahay. Good night, habeenka ku wacnaado.
Dib aan isku soo laaban doona. Nambarkaaga waa haya, waana save garaystana shaada qalbijabaan ku qortay, waana kula soo hadlayaa. Telefonka hooyadaa ii soo dir, telefonka aabbahana ii soo dir. Ya kadib waan isku soo laabayn, adeeri.
Insha Allah.
Salaamu calaykum. Haye, thank you.
Salaam waa dhammaantiina.
No, sida iga sugaysiin aniga suurtagalba igama ahaba. Haddaa qaarkiin dhihi leedeen odaga 30% ku rabaa iyo waxaasuu ku rabaa, waaba ka gudbaba. Okay, soo qabso nambarkaaga, sheeg adeer hoo. Aniga haddaa iga tahay si dadka qaar aan dhaho degan ayaa bax ah. Aniga waxaas gabdhaha gala qiim badan yihiin. Aniga gabdhaha iyo dadka danyarta ah waxaas odayaan ahay. Waxaas aniga nin aqbalaya ama qof ku xadgudbaaya ma ihi. Ilaahay kuwa oo kuwa aakhiro ku kulma anigoo wanaagsan Allah naga dhigo. Aniga agtida jaajasmiyaa la xumaan ma taalo. Ha.